Waxaa saaka gebi ahaanba aan shaqaynin gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo isaga kala goosha Jowhar iyo Muqdisho. Waxayna gaadiidleyda Jowhar ay sameeyeen shaqo joojin ay uga soo horjeedaan isbaarooyin ay sheegeen inay ku soo bateen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna isbaarooyinkaasi ku eedeynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku sugan wadadaasi.
Oo ah Maxamuud Cali Maxamuud, ahna guddoomiyaha ku-xigeenka gaadiidka Hirshabelle. Waxaan kuu sheegaa gaarida ka shaqaysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inay u xayran tahay ciidanka dowladda Soomaaliya oo ugu sarreeyo ninka la yidhaahdo Odawaa. Midda kale, waxaa meesha ka jirtoo kale qaybaha canshuuraadka, iyadana dhib weynaa ka jira. Waxaan ku ballannay lacag degmada iyo gobolka inay laba nuuc tahay, oo ay 150 iyo gobolku qaato, degmaduna 70 qaadato. Marka hawshu markaas iyo joogto, wax birqaad la yidhaha la keenay, wixii hore ma isugu kayna jaan gooyeen, meelaha isla dhignay. Markaan meel isla dhignay kadib, dardarro badanaa yimiday, lacagtii oo la dallacay, isbaarooyinkii oo askari kasta oo meel taagan usu qorigiisa soo qaatay oo uu leeyahay 100,000 igu dhice, iyagoo aad u qabtay ari say u tiro badan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa annaga gaadiidleyda Hirshabelle aan nahay, waa shaqey weyni, dhowr ballanaa u tagnay, wax waa nuu qaban waayeen. Nin darawala inta la xirxiri aa baabuurkiisa la qaataa, juq la geey, aa soo ka soo fureen dad shacab oo xoolaaley. Nin darawalaa qalimo lagu dhaawacay. Waxyaabo badan aan markaas aan kala heshiinay, heshiiskii waa shaqayn waaye. Waddada waxaa u xiranay ciidankiyaa faraha ka batay, wax ismaamul ma jiro, dowlad hadday wax ka hadlaya male. 12 jeeraan u tagnay, macal madaxweynaha, macal madaxweyne ku-xigeenka, macal guddoomiyaha Kambalcad, mar kastaan kala shirnay.
Xasan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah milkiilayaasha gawaarida isaga kala goosha Muqdisho iyo Jowhar ayaa Somnews uga warbixiyey dhibaatada wadada ka haysata.
Marka ugu horeyso, waxaan ahay nin milkiile oo gaari iskale, waxaana ka mid ahay guddigaana ka mid ahay. Gaariga anaa wato. Dhibaatada noogu weynna haysto waxaa ka mid ah jidka waa mari la'nahay, culeys badanaa ka taagan. Marka hore waxaan dhib ku qabnay isbaar oo la sharciyeenayo boona lagu gooyaan aan aragnay. Isbaar waxaan arki jiray in dadka laga qaado oo sharci ahayn aan arki jiray. Isbaarida gobolka Shabeellaha Dhexe waa sharciga laga dhigay. Iyadoo sidaas ogan, haddana waxaa soo kordhay jidka dhan in la safan yahay. Ninkii Balcadaas wuxuu ku dhaca gobolka ma hoos tago, shakhsi Balcadaan ahay. Shan isbaar uu leeyahay, shanta isbaar lacag uu ku qaadanaa. Lacagta iyo gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan baabuurka rarno, 21 maalmoodaan joognaay. Markuu baabuurka oon soo rarno, lacag hadda biyaajida hadda ugu dambeysay 200,000 aa iisoo hirtay. Maxaa yeele gaarigiiba ana milihiiba waxaa iskaleba maamulkaa iskale, meeluu ku socda malaa. Gaariga intuu ka shaqaynaa ana ilmahan ku korsadaa, mee iyaka anaan ku tabco ilmahooda ku koriyo mu soo gadani, iyaka diyaarad bay raacaan shacabka. Maxaa yeele dadka waxaan aaminsanahay mas-uuliyadday haayaan iyay mas-uuliyadkiima shacabkay mas-uuliyad u yihiin mise dadka duurka joogay, geedaha joogay mas-uul u yihiin? Dadkan dadka mas-uul kama aha. Maxaa yeele dee mas-uul qofka dhoorana, mas-uulnimada waxay tahay horta dadkiisa oo mas-uulka yahay qofka. Markaa madax maqashid, madaxeed wax ay ku tahay shacabkay ku tahay. Madaxaan shacab lahayn madax ma noqoto. Maxaa yeele dadka hadda madaxnimada waxaan aaminsanahay inay dugaagta oo mas-uul u yihiin. Maxaa yeele dadka inuu dadka ka dabaqado jidka ikaa ka go'een, anagana hadda waa naga gooyeen. Hadda kulleyto dadka masaakiinta shacabkana dhibaato ugu badan oo saameynaysa. Gaariga haddaan soo nacfiga soo gelin inaan 11,000 ka soo bixiyo oon iik u daneeyo, waxaa ka fiican inaan dhigaa ka fiican. Maxaa yeele baabuur kalaa baxdo, Beledweynaha baabuur aadaa, hal boona ay ku baxaan, hal lacag ay ku baxdaan. Maxaa kasoo uraa dhulka maamulka dowladda joogta inuu baabuurta la mara la'yahay oo dhulka kale la maraa? Maxaa dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah kala dambeyn la'aan, sharci la'aantay ka mid tahay. Maamulka waxaan u sheegaya marka ugu horeyso, ninka gurigiisa waxaa la ninka mas-uuliyadda haddaa maqasho gurigiisa waa mas-uuliyadda. Maamulka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadda inuu gurigooda tahay, mas-uuliyadda gurigooda ogaadaan. Haddii gurigooda dayacana, cid mas-uuliyadda meeshan u dhiibi doonto, aamini doonto, horta cod ma jiree. Ebel baarlamaan oo ii kakaysteen oo dadka doorana ay leeyihiin, laakiin hadda cod shacab la dhami arki doonaane, mas-uuliyaddooda ha dhoortaan dadka oo shacabka u shaqeeya.
Maahan markii ugu horeysay oo ay shaqo joojin sameeyaan gaadiidleydani, waxayna dhowr jeer ka cawdeen isbaarooyin ku soo batay wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, Somnews TV, Jowhar.